Wasiirka wasaaradda horumarinta ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Boos Mira Maxamed, oo dardar gelinaya howlaha shaqo ee wasaaraddu hayse qaranka, ayaa kormeer shaqo ku yimid gobolka Gabiley. Wasiirka waxaa safarkiisana ku wehelinayay agaasimaha dhallinyarada ciyaaraha Somaliland, waxaanay kormeer ku soo mareen Youth Centerka amaba xarunta kor loogu qaadayo xirfadda dhallinyarada ay wasaaradda ciyaaruhu ka hirgelinayso gobolka Gabiley oo uu dhismihiisu socdo, si kor loogu qaado tayada isboortiska gobolka, wasaaradduna u fuliso ballanqaadka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee ku aadanaa kobcinta iyo koruqaadista adeegyada isboortiska ee dalka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta ciyaaraha Somaliland, Boos Mira Maxamed.
Inoogu ah dhammaanteen farxad inaynu joogno youth centerkii oo maanta halkaa inoo maraya. Ayaantaynu dhagax dhignayna waa ogeedeen, waxba may dhexayn. Waxaynu inagu ka turjumaynaa, annagu waxaanu nahay dee gacmanyaraashii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu ballanqaadyadii aynu samaynay, ama xusbiga ha ahaato ama National Development Planka ha ahaatee, kuwa ugu horreeyey aynu hirgelino weeye. Aad iyo aad waxaanu filayaa inay wax badan uga bedeli doonto. Youth centerkana maba noqonayo ma hadda kii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey waddanka. Magaalo walba saasaa looga samaynayaa. Waxaanu doonaynaa inaynu ka fagshan garaysiino kuwii hore u jiray iyo kuwa aynu samayn doonnaba, inay noqoto meelo ay dhallinyaradu iskugu timaado. Dhallinyaradu iyadaa iswacyigelin karta, waxyaabo badan bay iska wacyigelinayaan, library bay ka helayaan. Inta kale dhulka ee inoo bannaana waa lasoo xidhi doonaa. Waxay noqon doonaa indoor gameskii, waxay noqon doonaa meelihii dawaarka iyo waxaa lagu baranayey. Wuxuu leeyahay multi purpose weeyaan youth centerkanu. Waxaan fili doonaa dhallinyaro badan oo badan badan oo reer Gabiley inay ku faa'iidaysan doonto, aqoonna kala soo bixi doonto, xirfada kala soo bixi doonto, isku wacyigelin doonto. Waxa weeyaan waddankeenna horumarkiisu inagu inagu xidhan yahay, dhallinyaradu ku xidhan yahay. Inaynu u soo wada jeesano horumarka waddanka oo dhallinyaradu ay kow ka tahay. Halkan waxaanu ugu talagalnay inay isku wacyigeliyaan, inay tahriibta iskaga wacyigeliyaan, inay mukhadaraadka iskaga wacyigeliyaan. Guul bay inoo tahay maanta innagoo kii koowaad halkaa marinayna, kuwa kalena waynu ka wada shaqaysanayna kuwii jiray, kuwa dambena waynu ka wada dhisi doonaa. Gobolladoo dhan iyo degmooyinka way gaaraysaa sida ay tahay siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iminka jooga, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan filayaa annaguna dee gacanyarayaashaasaanu naho, howlgabadaalaanu nahay, mar walba imanayna. Waxaanu u mahadnaqaynaa hay-addii ka bixisay dhaqaalaha lagu dhisayo, UNFPA. Waxaanu kaloo mahadnaqaynaa shirkadda wadda oo si dhaqsa ah markiiba u bilowday, meel wanaagsanna maraysa. Foundationka dee markaan injineerkaygu ku noqday iyo siday u soo sameeyeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan filayaa guul inay ku dhammaan doonto. Shirkadda Somgulf Constructionna aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiin guul baan inoo rajaynayaa. Waxaan filayaa inay si dhaqsaa iyadoo dhammaatay oo lagu shaqa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha dhallinyarada ciyaaraha Somaliland iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Gabiley.
Maanta waxaynu ku sugannahay xaruntii dhalinyarada ee gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Gabiley. Waxaa maanta booqasho ku yimid kormeer wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Xaruntan dhalinyarada ee gobolka Gabiley waxaan rajeynayaa inay waxyaabo badan ka anfici doonto dhalinyarada gobolka Gabiley, hadday noqoto xaggii xirfadihii kor lagu qaadiyey shaqa abuurka, hadday noqoto indoor gameskii, hadday noqoto libraryadii dhalinyartu wax ku akhrisanayeen. Dhalinyarada ciyaarahuna uu noqday wasiirkii ka himilada ka midho dhaliyey.
Maanta youth centerkii noo hirgalay, dhallinyaradiina ay ka heli doonto librarygii, basketkii iyo waxyaabihii ay dhallinyartu ay kaga maarsan lahayd mukhaadaraadka iyo dibjirnimadaba. Maanta wasiir, waxaa noo farxada in himiladaadii ay degmada Gabiley ka hirgashay qaadanayso oo aanu ugu mahadnaqanno waajibaadka iyo xilkasnimada ay iska saartay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu in ay dhallinyarteedii ay ku helaan meel ay waxna ku akhristaan, kuna ciyaaraan, ayna wakhtigooda ay ku qaataan. Ku soo dhowo wasiir, shaqadii oo socota, mashruucii oo bilaabmay iyo hawshii oo socotaba. Waxaan kugu soo dhoweynayaa degmadii Gabiley iyo mashruucii oo inoo hirgalay.
Yaanla Xaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.